Wallaahi dareenkaygu waa dareenka Somaliland oo dhani qabto, mid ka duwan ma qabo. Waxa weeye waa maalin qiimo leh, waa maalin ummadda Somaliland ku suntahan doonta, waa maalintii isbeddelka ummaddu u codaynaysay. Ummadda Somaliland waxaan ka codsanaa meel kastay joogaan ha adkaystaan. Komishankana waxaanu ka codsanaynaa inay u fududeeyaan intii tamartooda. Somaliland guul, Somaliland guul, ilaa idankii nabadgelyana inoogu dhammataan rajaynaynaa. Saxaafadaan ugu mahadnaqayaa adkaysigooga badan iyo dadaalka ay hayaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa doorashada nabadgelya inoogu dhacdo. Allah aan barino, cid kastoo ay khusaysana waxaan leenahay waajibka ka saaran ha gudato, hadday komishan tahay iyo hadday dadweynaha codaynaya tahay, hana la adkaysto. Cadceedduna way kulushahay, safafka dadka oo adkaystaan hana loo fududeeyo. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Salaamu calaykum.
Natiijada ma aqbalaysa haddii lagaa guulaysto?
Taasi waxay ku xidhan tahay markay soo baxda natiijadu.
Saaka madaxweynihii ambasador u hadlay wuxuu sheegay inaad natiijada aqbashaan, si miyir qaba weliba ku aqbala ayuu idinku yidhi natiijada doorashada.
Isagu ma hubaa cidda soo baxasa, miyuu hubaa cidda soo baxdaa? Waxa weeyaan waan arki doonaa markay natiijadu soo baxda haddii Alla yidhaaho. Aad iyo aad baad.
Aad baa umahadsantahay madaxweyne.